الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. Mowduuca darsigeena suuban, darsigeena dhaqanka suuban ee bisha Ramadaan maanta aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay Ramadaanu shahru lcitqi min annaar. Ramadaanku waa bishii ka xoreynta naarta oo addoomanka naarta laga xoreynayay. Qofka saa'imka waxyaabaha uu yani cibaadada u sameynaya bishan Ramadaan, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid a huwa najaatu min annaari walfawzu biljanna, naartan ilahay inuu ka badbaadiyo, jannada ilaahayna uu ku guuleysto. Waxaa Ramadaan ku aruursan marka min alcawaamil alati tusaacidu saa'ima calaa nayli hada alfadl alcadiim, inuu derajadaas gaaro oo ilaahay mataqaanaa naarta ka xoreeyo, jannadiisana mataqaanaa uu geliyo. Waxyaabihii ku saacidi lahay oo fadaa'ila ayaa bishaan, maadaama ay tahay bishaanu bishii naxariista, bishii maqfirada, dembi dhaafka, sidoo kale bishii shahrulcitqi min annaar ah, bishii xoreynta naarta layska xoreynayay. Waxyaabaha muujibaat alcitqi min annaar ah oo shareecada islaamku ay noo cadaynayso oo yani waxaa kamid a axaadiistana ku soo arooray laba arrimood baa yani ugu muhiimsan, oo ah arrin koobaad taxqiiqu cubuudiyati siyaam, qofku inuu xaqiijiyo cubuudiyada iyo addoonnimada soomka. Soomkan waa wax ilaahay nagu addoonsaday oo nagu waajib yeelay. Marka qofku inuu ka run sheego cinda kuli fitri min shahri Ramadaan kulu leylatin cutaqaau min annaari 60,000, yani habeen kastoo bishan Ramadaan ka mid a dad fara badan oo ilaa 60,000 baa naarta laga xoreynaya. Haddii maalinta bisha dhammaadka oo afurkaa la gaarana, ilaahay wuxuu xoreynayaa intuu bisha soo xoreeyo kale oo yani oo fara badan ayuu xoreynayaa, sida xadiiskii uu caddaynayey oo Imaam Bayhaqi uu warinayey, yani sidaas baa ku sugnayd. Waxaa xadiiska hore ku sugan ina lilaahi cinda kuli fitrin cutaqaa, habeen kastoo la afurayo addooman baa jira ilaahay uu naarta ka xoreynayo. In lilahi cutaqaa fi kuli yowmin wa leyla, waa riwaayad kale ahayd. Aad bay marka muhim u tahay qofku inuu soomkiisaas ilaaliyo, uu ku dadaalo oo uu ka dhigo mid mataqaanaa noloshiisa wax ka bedelaya. Oo bisha Ramadaan waxaa la rabaa inay qofka salaax iyo falaax liibaan u horseeto, dhaqankiisa u bedelmo, majra xayaati min almacaasi walaaatham ila alistiqaama, yani istiqaamo ay halkan aan ka wada kasbanno oo toosnaan iyo camal wanaagsan. Wixii xumay qofka uu waa meelaha dhaqamada xunxun, kii xataa sigaarka cabi jiray, kii waxyaabahaas meelahu isaga goy kara wey. Oo yani haddii 30-kaa maalmood iyo habeenadooda hadduu iska daayo, ila habeenkii wuxuu kamid yahay wixii fadliga badnaa uu kamid yahay inuu ku afuro bahasha lama rabo. Hadduu 30-ka iyo habeenadooda bishaan uu iska daayo, go-aan qaato, wuu ka wada tegi karaaba wax balwad kastou lahay. Waa tale asoomu junna yastajinu biha alcabdu min annaar, soomku waa gaashaan, waxyaaba xunxun oo dhan in bishaan laysaga gooyaa la rabaa. Fa shurica soomu kafaaratan liyamiini alxaanithi cinda alcajzi, yani soomka waa aragteen meelo fara badan, yani qofka haddii uu qaldambo ama dhaarto sidaasoo kale uu dhaartiisi buriyo, waati soom baa la yidhi, waa inuu soon halkaa mataqaanaa kafaaradii ayaa soon looga dhigay. Markii yani uu qalad kaloo weyn kalo, kafaaratu dhihaar oo kale, 2 bil soom baa la yidhi. Yani marka soomku waxaa weeye waxyaabahaas fara badan oo khaladaadka kii lagu daweynayo wey. Marka taxqiiqu cubuudiyati siyaam waa qodobkaas koobaad. Qodobka labaad wuxuu yahay ijtinaabu mufsidaati siyaam. Haddii laga helo qofka cubuudiyati siyaam inuu muujiyo oo.
Oo qof Ilaahay u hoggaansan uu noqdo. Haddana qodobka kaloo laga sugayo waxaa waaye inuu ka fogaado wax kastoo soomka ka fasaadi lahaa duuna saa'ir alcibaadaat. Cibaadaadka kale hadda ayaga markii uu fasaadinayo riyaha iyo istususka, soomka waxaa la yidhahda riya isagu ma geliyo, istustus ma geliyo, Ilaahay baa ka warqabee. Waxaa la rabaa inuu waxyaabihii kale uu ka tago, macnaha wixii shahawaadkiisi iyo wixii sidaas iyo meela fiirfiirinta indhihiisa, yani inuu jawaarixdiisi ilaaliyo. Ujeedada sidaas waay, inuu jawaarixdiisi ilaaliyo. Oo qofka saa'imka ah, asawmu lii wa ana ajzi bihi yadacu shahwatahu aklahu wa shurbahu min ajli, waa kay xadiiskii sidaa ahaa. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala abaalmarkiisa la gaar naqday, maadaama uu yahay cibaado qofku dadka u muuji karo inuu sooman yahay inta hoosta ka cabo, laakiin Alla kali uu ka warqabo. Alla sidaas buu mataqaanay. Marka soomku waa cibaada siriya oo takuunu bayna alcabdi wa rabbihi. Waxaa la rabaa marka inuu ikhlaas uu la yimaado, wax kastoo maladaad iyo waxyaabahaasoo kale uu ka fogaado, yani xubnihiisoo dhan uu soomiyo, yani hadba bixasbi ikhlaasihi fii siyaamihi ayuu ajirkiisu helaya, hadba sida ikhlaaskiisu intuu la egyahay. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban, waa kii sida ahaa. Faina alcitqa min annaar huwa juzء min dalika aljaza aladi laa yuqadar, laa yuqdar. Macnaha waxaa weeye naarta iska xureynteeda, ramadaanu shahru cidqi min annaar aan leenahay, qofka soomkiisa haddii uu wanaajiyo abaalmarinadaas la siinayo qeyb ka mida waaye, waa qeyb ka mida ayaa waxa ah in naartii laga xoreeyo. Sufyaan bin Cuyeyne wuxuu dhihi jiray: ida kaana yowmu alqiyaamati yuxaasibu allahu cabdah. Maalinta qiyaamaha markii la gaaro Ilahay addoomankiisu xisaabinaya, wa yu'addi maa calayhi min almadaalimi min camalihi, madaalimtii dadkii uu dulmiyey ayaa camalkiisii wanaagsanay laga siina loo qaybinaya, ilaa soomka kaliya uu ka soo haro. Acmaasha salaadiisia la qeybiyey, sadaqadiisia la qeybiyey, adkaarta u akhri jiraa la qeybiyey, khayrkiisi yani wixii o dhanaa saa loo qeybiyey, qaraab xiriirintiyaa la qeybiyey, ajirka uu saa ku helay. Soomkii ajirkiisa busaa usoo haray. Waxaa la yidhi soomka kuma jiriyo, kulu acmaali kafaaratun ila soom, xadiis baa sida ahaa. Acmaasha dhan waxa waaya waa kafaara guday kuu naqanayano, dadka aada dulmiso ama carabka ku dulmiso ama gacanta ku dulmiso amba ayaa ku dacweynaye, waxaa weeye camalkaaga loo qeyba intaan ku raalli ahu leeyahay qof kastaba, laakiin soomka kuma jiriyaa le. Fayataxama haddii soonka kaliya soo haro, fayataxamalu llahu maa baqiya calayhi min almadaalim. Haddii addoonka soomkiisa uu hagaagsanay oo soomka ku dadaali jiray, Ilaahay baa inta kale ka qaadaya, addoomanka Ilaahay baa raali gelinaya. Haddii soomka abaalmarkiisu jazaau saa'imi beynahu wa beyna allaahi uu yahay caza wajalla, waxaa la rabaa qofku inuu ikhlaas kula yimaado soomkiisa oo Ilaahay dartiisa u ahaado, oo yani uusan wax khiyaana iyo waxaas uusan la imaanin, oo aad iyo aad u dadaalo. Min thamaraat alcitqi min annaar fi ramadaan waxaa ka mid ah qabuulu ducaai alcatiiqi, yani in haddii qofka naarta laga xoreeyey miro thamaraadka uu helaya ama faa'iidooyinka uu helaya waxaa ka mid a ducadiisa la aqbalaya. Marka qofka inuu ducada badiyo, Alla bariga uu badsho, Ilahay kaalmo uu weydiisto, yani dawaam alcaafiya uu weydiisto, allahuma inaka cafuun sidaa uu badiyo. Nabig waa ka dhaha halaathun laa turaddu, halaatatun laa turaddu dacwatahum, waxaa ka mid ah asaa'im xataa yafdir, ilaa uu ka afuro. Marka waa yani inuu ducada sidaa u badiyo muhim bay u tahay. Waxaa kaloo muhima istiqaamatu alcatiiqi calaa ficli alkhayr, maadaama Ilaahay naarta uu ka xoreeyey inuu ku dadaalo qofku khayrkii samayntiisi, oo qofkan maadaama jirkiisi iyo hadda naartii laga xarimay oo ahluljanna taha la yidhi, waxaa la rabaa qof la waafajiyey khayrkee inuu mataqaanaa wixii shar oo dhan uu ka fogaado, ramadaanka gadaashiisa uu sii naqdo siduu ramadaanka u ahaa mid toosan, sidii inuu sii toosnaado ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka in uu nagu daro kuwaas naarta laga xoreynayo, waalideyntiina uu ku daro, iyo hooyaankeyna, aabayaasheyna, iyo ikhwaankeyna, iyo caruurteyna, iyo dhammaan iyo ehelkeyna uu naarta ka xoreeyo. Fadliga bishan khayrka badanana sidaa uu noo waafajiyo. Darsigeeni dhaqanka suuban oo maantaan kusoo qaadanayna mowduuca ramadaanu shahru lcitqi min annaar halkaa ayaan ku hakinayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.